Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha golaha baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Aw Cali, dhammaan golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, marti sharafta kala duwan, mas-uuliyiinta, madaxda, wufuudda dalalka aynu jaarka nahay iyo dalalka kaleba ka yimi ee nagu soo sharifay inay maanta inagala qayb galaan xuska 31 guurada Somaliland, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida aynu ognahay, maanta oo bisha May 18 tahay, waxaa buuxsamay sanad guuradii 31aad ee Somaliland. Sidaa la ajligeed maanta waxaa laga xusay dabaaldegga 18-ka Mey dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland, oo ay dabaaldeggaasi ku dhammaatay si nabadgelyo ah.